Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo kormeer ku soo maray deegaanada Cali Shaahid iyo jiidda hore ee hawdka gobolka Togdheer. Hay-adda SONSAG oo qabatay kulan lagaga arrinsanayay arrimaha wadaxaajoodka qaran ee dhowaan dowladda Itoobiya ku dhawaaqday. Agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan oo tababar u furay ciidamada booliska asluubta iyo laanta socdaalka ee gobolka Awdal. Isku soo noqdo daawadayaal, haddii aan ku bilaabo, guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray deegaanka Cali Shaahid iyo jiidda hore ee hawdka gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo mahad celinaya taliya ciidanka booliiska isuna goor walba nala garab taagnaa, taladii ciidanka, taladii, amaradii iyo adduunba wuxuu hayey nala garab taagnaana halkan aan uga mahad celinaya. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan leeyahay annagu wax kale odhan mayno. Ciidanka booliisku wuxuu ku amran yahay cid kastoo qori sidata amba khalkhal nabadgelyo darro wadda, waxaanu odhan doonaa qoriga dhig. Hadduu dhigi waayo, ciidanka booliisku tallaabada sharciga ah ayay ka qaadi doonaan. Waxaanan leenahay ha ku talagelina oo ha oga sidii hore ha u dhaqmina ee ciidanka iyo muxuu ahaa qoladaa urursanna sidaa aynu uga ballannay buu u fuli doonaa.
Dhammaan kollay dhulkii aynu soo marray ee labadan beelood wada joogeen, kormeerkii in la kala qaaday ciidamadii hubaysnaa ee labada beelood, waxaa caddaatay in ciidankaa go'aankaasi fulay ee dhidibada loogu aasaayey jiritaanka iyo nolosha bulshadeenna si loo gaadho. Go'aankanuu soconaynay kaasuu ahaa, waanu fulay, Ilaahay mahaddii weeye. Waxaan kula dardaarmayaa uun bulshadan aannu dhex maraynay hawshaa sidaa aynu maanta u soo agaasinnay waa inay ahaataa oo aanay waxba ka soo noqonin. Cidda xumaynaysana waa inay idinku gudihiinna ka qabataan una soo gudbisaan laamaha amniga.
Waxaa nuxurkeedu yahay oo aan baryo ahayn oo dhaba ciidankaa waa la kala diray. Sayanaa ugu dambeeya, 10kii oday ee ugu dambeeyey si wacan oo sharaf leh iyagoo maankooda iyo miyirkoodaba qaba waa lagaa dhaarinay hadda inay mid yihiin, inay wada dirayaan, inay wax allaale wax kasta oo khaldan ciidanka qaranka gacanta ka soo gelinayaan. Hawshaasi halkaasay fadhiisatay. Waxaannu idin leenahay waannu idin aaminsannahay, idinkuna is-aamina, Ilaahayna ka baqa.
Shaqaaqadii ka dhacday deegaanada Cali Saahid iyo hawdka Burco, arrinkaasi laba fays buu ahaa. Maanta fadliga Ilaahay waxay noo soo gebagaboobay fayskii koowaad oo ahaa ciidamo beelaadadii la soo ururiyey ee meelaha kala duwan la iskaga keenay, maxay ahayteenay ee shaqaaqada loo keenay, in maanta ay suurto gashay in la kala diro. Ilaahay baan ku mahadsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii labada daraf ee dadaalka dheeriga ah geliyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada bilayska iyo ciidanka milatariga ee ciidamada qalabka sida oo aad iyo aad runta habeen iyo maalin iyo taliyayaashooda soo majeestayaasha ah mar walba cadceedda, dhaxanta, roobka intaba ay ugu dhacaysay in maanta dadka ehelkooda ah ee maxay hayteenay walaalahooda inaan dhib dambe dhicin. Maanta waxaa suurto gashay fayskii koowaad ee nabadda lagu xidhay ee xabajoojinta lagu sameeyey oo ah ciidankii in la kala diray. Fayskii labaad ayaa inoo bilaabmi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkiina wuxuu gogashi taallaa Burco, Burcana ayuu ka furmayaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan bulshada xariirta ah ee walaalaha ah ee ehelka ah ee ilaa maanta aanu dhex maraynay deegaamada kala duwan iyo guud ahaanba u soo jeedinayaa sidaa qiimaha leh ee sharafta leh ee aad u qaadateen nabadgelyada iyo wanaagga, taasu baynu isku ognahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidamadu waxay amar ku qabaan, sidaa taliyuhu sheegay, qof dambe oo qori sita iyo ciidan dambe oo meel lagu sheego intaba inay tallaabo ka qaadayaan.
Hay-adda SONSAG oo qabatay kulan lagu arrinsanayay arrimaha wadaxaajoodka ee dhowaan dowladda Itoobiya ku dhawaaqday, kaasi oo noqonaya markii ugu horreysay ee Itoobiya lagaga dhawaaqo, waxaana ku wada hadli doona dhammaanba qowmiyadaha dega dalkaasi Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray Muxiidiin Axmed.
Hay-adda SONSAG ayaa qabatay kulan lagaga aaminsanaya arrimaha wadaxaajoodka qaran ee dhowaan dalka Itoobiya lagaga dhawaaqay. Wadahadladan qaran ayaa markii ugu horreysay ee dalka Itoobiya lagaga dhawaaqo, waxaana ku wada hadli doonaa qowmiyadaha ku wada nool dalkani.
Aqoon-yahankii odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kana dooday siday uga qaybgeli lahaayeen wadatashigan qaran si masiirka shacabka deegaanka loola hortago miiska wadaxaajoodka ee qowmiyadaha dalka Itoobiya.
Waxa ugu muhiimsani marka waxa weeye intaa uu guddoomiyuhu sheegay in ku darayaa waxa uun ah bal inaan yar kor maro arrimaha waaweyn ee meesha yaalla. Waa marka ugu horreyse dialogue ama wadatashi Itoobiya qowmiyadeedu ay sameeyaan waa arrin muhim ah. Dowladdaa ku dhawaaqday, waxa ka dambeeyana waxa weeye qowmiyadaha Itoobiya si ay u wada jaan qaadaan. Dee taariikh baa jirta yar waxoogaa dhibaatooyin badan leh oo mugdi badan leh, in markaa taariikhaha wixii dhacay laga wada hadlo oo laysla afgarto waxaa dhacay wuxuu ahaa iyo wixii haddee markaa xaalmarinahee markaa meeshaa ku jira ee qowmiyadaha dhexdoodu ay is siinayaan in laga wada hadlo oo meel laysla dhigo. Ta labaad, constitutionka waddanka oo isaga laftiisu mid tadawur soo qaadanaya ahaa ilaa muddo dheer, maantana meel jooga, in isna laga wada hadlo oo laisla qaato. Meel buu joogaa, meesha uu joogana waxaan u malaynayaa inay tahay meeshii ugu fiicnaa uu weligii uu soo gaadhay, laakiinse waa in laga wada hadlo oo ma xaggaasaa maaragtay maxaa laga hagaajin karaa, maxaa lasii xoojin karaa, isna ay timaaddo oo la isla qaato, ummadaha Itoobiya ay isla qaataan.
Haddana waxaan doonaynaa bal maanta inaynu isweydiinno oo aynu isla socodsiinno halkay wax marayaan. Waxaynu diyaarsannay oo aynu qoray buug aynu u diyaarinay inaynu arrimaheenna ku saabsan wadaxaajoodka wixii aynu odhan lahayn aynu ku qoray, wixii ka dhimanna aan ku qori doono. Mid xidhan maaha ee waa mid furan oo wax lagu darayo. Waayahan dambe waxaa jiray culays kor inagaga imanayey oo layna weydiinayey wax. Markaa buuggu aan qoray isaga oo summary ah oo kooban ayaynu markii dambe qolyaha dibadaha la qaybsannay. Dibadaha waxaan uga jeedaa Addis Ababa ayaynu la qaybsannay. Maanta xataa lafteeda aynu halkan fadhino, golaha sare ee wadaxaajoodka Itoobiya rag ka socda ayaa hadda inala fadhiya, way nala joogaan. Iyagu laftoodu hawl bay u yimaadeen sidii ay wadaxaajoodka heer deegaan ay u diyaarin lahaayeen bay u joogaan, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer caasimadda ah, ayna la kulmaan ciddii ay khusayso ee ururadeenna bulshada ama civil society-ga aynu nidhaahno. Innaga markaa wixii la gudbiyey waa laydiin akhriyi doonaa, waa laydiin soo bandhigi doonaa. Horay shan urur oo ururada siyaasadda ah oo ururka BB iyo ONLF iyo FEB iyo WSDB iyo laba urur oo cusub oo hadda gadaal ka yimid iyo ilaa lixdaa urur, usbuucan usbuucii ka horreysay baan isu nimid. Si fiicanna waanu u wada hadalnay, wixii barnaamijana waan isweydiinay, faa'iido fiicanna wuu dhalay oo intii ka dambaysay si wada jira ayaa loo wada shaqeeyaa oo wixii kolba jira laysugu sheegaa. Idinka maanta oday dhaqameedka oo ah hogaamiyayaashii bulshada iyo aqoon-yahanka Oo ah caqli aqooneedkii deegaankeenna Soomaaliyeed. Labadaa gurub maanta inaan la kulanno ayaan markaa ayaanu go'aansannay.
Agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababar u furay ciidanka booliska, asluubta iyo laanta socdaalka ee gobolka Awdal.
Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, agaasimo waaxeedadiisii iyo hay-adda GIZ, laba xubnood oo ka socda oo Mustafa iyo Khaalid. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa usoo ajiibteen maanta kulankeennan. Komishinku ma aha markii koowaad ee uu la shaqeeyo ciidamada kala duwan ee gobollada oo dhan. Kulankanaynu maanta isugu nimi waxa weeyaan aqoon isweydaarsi kooban oo socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo ku saabsan ilaalinta xuquuqaadka dadka socotada ah. Sidaa la wada socono, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay-ad dawliya oo madax bannaan oo shaqadeedu tahay ilaalinta xuquuqaadka bulshooyinka kala duwan. Sidaasay tahay, maanta xuquuqaadku maadaamay ballaaran tahay, waxaynu doonaynaa inaynu aqoon isweydaarsi yar oo kooban iyo khibrad wanaag ama khibrad wadaagga waxaa la yidhaahdo oo kooban aynu isla qaadano arrimaha socotooyinka. Somaliland runtii waxay leedahay xuduudo, waxaynu la leenahay dalal kala duwan, waxaynagu badan dadka socotada ah. Waxaynu nahay qaar inagu nagaado socotada iyo qaar ina dhaafo oo borderiska ama xuduudda ka gudba. Sidaa aawadeed, inagoo raacayna shareecada Islaamka iyo xuquuqda iyo qawaaniinta uu ugu horreeyo dastuurkeenu, waxbay ka yidhaahdeen qawaaniintu, waxbay ka yidhaahdeen dadkaa socotada ah. Bal waxaynu dul istaagi doonaa maxaa ka jira xaaladoodu sida ay tahay iyo xuquuqaadkii ay leeyihiin iyo wixii caqabadaha ka taagan. Arrinta ugu weyne maanta aynu halkan aynu wada joognaa waa taas. Waxaa halkan igula weheliya oo ila socda afar agaasimo waaxeed oo ka mid ah agaasimo waaxeedada komishinka iyo labada ofisar ee ka mid ah hay-adda GIZ. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Muddada kooban ee labada maalmood aynu wada joogno, waxaan filayaa inaynu kala faa'iidaysan doono.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaari raashin u siday kooxda ay dowladdu la dagaalamaysay Al-Shabaab.
Deegaanka daraawiishta, militariga, nabad sugidda, booliiska, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka dhammaantood, iskaashadayaasha cadowga khawaarijta la yidhaahdo, ciidamadii iska kaashan jiray oo iskaashanaya ayaa waxay maqleen saakay forbishin adeegii laga xanimay dhinaca deegaanka khawaarijta u socda gaadiid tiro badan oo gaaraya ilaa 4 gaari oo waxyaalihii la xanimay oo laga xanimay khawaarijta sida alaabtaasoo u socota khawaarijtii. Markay baahdeen oo ay gaajoodeen, waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa isku soo lamaaniyaan, deegaamadii ay yidhaahdaan magacyo buga ay soo qaataan, deegaamadii ay yidhaahdaan tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel ayaa u socon yihiin baabuurta u socotaa. Baabuurtaas warbishinkeedaan helnay, ciidamadii iskaashanayay oo geesiyaasha ahaa ayaa ku baxay saaka, howlgalkaasaa ku baxnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, gacantaan ku soo dhignay afartii gaari iyo darwaleyntii waday. Waxaan leenahay suwa kuwa qatalmay oo gacanta ciidanka dawladdu ay ku dhigtay iyo ciidanka xaqdirka ay gacanta ku dhigeen ha u qatalmina mar dambe. Sida aan ula wareegnay kuwaan maantay oo aan gacanta ugu dhignay, maxkamaddana u geyn doonno, maxkamadduna insha Allah tacaala aan rajayn doono inay u xukumi doonto ayaga iyo gaadiidkoodaba, inay xukumi doonto, ku xukumi doontana waxyaalihii sharciga ahaa loogu talagalay ay ku xukumi doonto ayaan kuwa dambana ula waraagi doonaa.
Hore ee deegaanada Camaara iyo Xinlabi waxaa noo suuro gashay oo Ilaahay noo suuro geliyey inaan soo qabanno afartaas baabuur oo siday raashin, buskud, waxyaabaha la midka ee cadowga khawaarijta Shabaab ay ku intifaacaan ama ay dhanka ciidanka u isticmaalaan. Ilaahay ayaa noo suuro geliyey. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan rabaa inaan si mahad gooni ah iyo bogaadin gaara u diro ciidamada xaqudirirka oo xaqiiqatan muujiyey dadaal dheeri ah. Baabuurtan hadda meesha taagan informationkooda waa la hayey, xogtooda waa la hayey, taas ayaana fududaysay in la qabto ayagoo oon gaarin meeshii loogu talagalay. Shabaab ama khawaarijta cadowga Shabaab waxaa saxaana nama dhex yaallaan haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay.
Iyo dowladda Galmudug, annaka Shabaab waxaa noo dhexaysa waa xabad, wax kale nooma dhexeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee baabuurtan soo raratay ee ka ganacsanaysa Shabaab, walaalayaalow, wixii aan helno ee jidadkaas aan ku qabanno yaan nala weydiinin, yaan la soo dabagelin, yaan la soo raacin. Waxaa sharcigu waxa uu qaba ayaan marsii doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, waa mid caalami ah, waa ninka aan waxba reebayn Shabaab. Saa liajligeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ku kadsoomina, baabuurtiina ka ceshada, waxba ha ka iibsanina. Ninka meesha Shabaab jira jooga ama meeshiisa gaajaha ugu dhinto ama dhulka dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay degan yihiin ha yimaado.
Waatay daawadayaasheedaan jecelnay intaasi aan kusoo afbeeriya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaana Allah.